Maalintii labaad ayaa shir uga socdaa toddobada dal ee adduunka isu yaqaana inay yihiin kuwa warshadaha ku horumaray dalka Jabaan. Shirkan ayaa la filayay ajandihiisa inay harayn doonto xaaladda dalka Ukraine, balse dalalka reer galbeedka oo iyagu aynu ku naqaano inay yihiin kuwa danahooda raacda waxay doorabiinka ku hayeen dalka Shiinaha iyo horumarka dhaqaale uu samaynayo. Waxay isku raaceen dowladda Shiinuhu inay tahay tan reer galbeedka kula tartamaysa dhan kasta haddii ay noqon lahayd ka talinta adduunka iyo weliba dhaqaalaha, iyadoo aanay meesha ka maqnayn awoodda ciidamadu. Maalinimada berriya ayaa shirkaasi usoo gabagaboobayaa toddobadan dal. Dabcanna xilliga kulankaasu soo dhammaado ayay ka soo saarayaan war murtiyeed iyo wixii ay isku raaceen. Inkastoo kooxda loo yaqaano inay tahay mid ka kooban toddoba dowladood, haddana waxaa jira dalal badan inay si joogta uga qayb galaan. Toddobada dal ee uu ku magacaaban yahay ururkan ayaa waxay kala yihiin dalalka Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Dalalka toddobada ayaa iyagu mar walba ah kuwa kulankan garwadeenka ka noqda. Kulanka sanadlaha ee ururkanna waxaa lagu qabtaa dal ka mid ah toddobada dal ee qaybta ka ah. Dowladahan ayaa waxa uga qaybgelayay kulankii maalinimadii shalay ka bilowday dalka Jabaan. Dalka Kanada ra'iisul wasaaraheeda Justin Trudeau, Faransiiskana madaxweynahooda Emmanuel Macron, Jarmalkana waxa uu metelaya Olaf Scholz oo isagu ah jansalorka dalka. Talyaaniga waxa uu metelaysa haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah Giorgia Meloni. Jabaan oo martigeliya waxa uu metelayay ra'iisul wasaaraha Fumio Kishida. Ingiriiskana waxaa magacooda ku hadlayay Rishi Sunak oo ra'iisul wasaare dalka ka ah. Ugu dambeynna Maraykanka waxa uu metelayay madaxweyne Joe Biden. Sidaasoo tahay sanad walba kulankan waxaan ka harin madaxda Midowda Yurub iyo weliba dalka Spain, inkastoo sanadkan dibadda laga dhigay dalka Spain sababa aynaan garan karin weli, balse aynu ku raad joogno. Midowda Yurub ayaa waxa uu metelayay madaxweynaha koonsalka ninka lagu magacaabo Charles Michel iyo weliba haweeneyda guddiga fulinta madaxda u ah una dhalatay dalka Jarmalka laguna magacaabo Ursula von Leyen. Sidoo kale sanadkan waxay ku casumeen sagaal dowladood iyo weliba haayado kaloo aan dowli ahayn. Dalka Australia uu metelayay ra'iisul wasaarahooda Anthony Albanese, Brazil uu metelayay madaxweynaha dalkaas Lula da Silva. Dalka yare jasiiradda Comoros ee Afrika dhaca waxa uu metelayay madaxweynahooda Azali Assoumani. Jasiiradda yar ee dowladda ee Cook Island ayaa waxa uu metelayay ra'iisul wasaarahooda Mark Brown. Hindiya waxa uu metelayay ra'iisul wasaaraha dalka Narendra Modi. Indonesia waxaa magacooda ku hadlayay madaxweynahooda Joko Widodo. Koonfurta Kuuriyana madaxweynaha dalka Yoon Suk Yeol. Ukraine oo marti ku ahayd waxa uga qayb galay madaxweynahooda Vladimir Zelensky. Ugu dambeynna dalka Vietnam waxa uga qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Pham Minh Chinh. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ah hay'adaha ka tirsan Qaramada Midoobay, kalena ah ugu horreyn Ururka Tamarta Adduunka, waxaana u matelayay guddoomiyahooda Fatix Buur. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa waxaa matelaysa haweeneyda madaxda ka ah laguna magacaabo Kristalina Georgieva. Hay'adda Iskaashiga Caalamiga waxa uu matelaya xoogayaheeda guud Mathias Cormann. Qaramada Midoobey waxaa magaceeda ku hadlayay xoogayaha guud Antonio Guterres. Bangiga Adduunka waxa uu hadlayay madaxweynahooda David Malpass, halka Ururka Ganacsiga Adduunka ay u matelaysay haweeneyda lagu magacaabo Ngozi Iweala. Hay'adahan ayaa intooda badan si sanadlaha loogu casumaa dalalka toddobada iyagu isu yaqaana inay yihiin kuwo warshadaha ku horumarana. Waa kuwo had iyo gooraalo isku daya hay'adaha dhaqaalaha adduunka inay sirahooda helaan, taasuna waa mid u fududaysa inay adduunka sii hogaamiyaan. Balse ururada noocan ayaa haatan kadib waxay noqonayaan kuwo la isku fahmo, maadaama qarniga lagu jiraa uu yahay kii 21aad, dadka adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay.